Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda ku xiran channelkayga, waxaa idin rajeynaa inaa fiicantihiin. Waa anigoo Caaisha oo idinleh kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Channelkiina waa asxaabteeda ha ismartiyeen hore usoo gala idin leeyahay. Waa sidaan ujeedaa, maanta waxaa imaada marketka. Waxaa waaye vlog ugu horeeyay hadartaan ama routine oo isku jiraan. Marka asxaabteeda, waxaa la imaaday dukaanka, waxyaabihii oo yaryar aa soo gadanaya hadartaan. Marka salbukii waxaasa u baahnaa inaan soo qaato, ayadii soo qaato. Marka kabacdi waxaa soo mari doonaa, sida arki doontaan, meesha oo lagu gado khudaarta. Kabacdi khudaarta markaa soo marin, asxaabteeda, waxaa u gudbi doonaa insha Allah waxyaabaha u baahnayna kasoo qaadanayna ayagana. Hadda seasonka soo sii dhamaanayo, maasha Allah, qaraha weli waa yaalaa, mooska iyo wax walba. Kabacdi waxaa soo marnay baarkiga gabadheeda, xoogaa waxaa geeyay wiifooga inay kastoo yar soo ciyaarto. Waa ay u xiista maalmahan qoraxdana waa loo xiisi doonaa wallahi, maasha Allah. Hadda qabow ayaaba noo bilaaban weeyo basaanay tahay. Marka hadeerta maalmihii roobka soo socdaan. Waxaa imaada qolka oo babyga ciyaarta, qolka ah play roomkeeda. Marka banooniyaashan ayada haysato waxaa waaye banooniyaal ay ku ciyaarto marka loo dadaadiyo ayagii. Marka dhinac kasta banooni ayaa yaala, ayagii isku aruuriyey waxyaabihii kaleeto ciyaarteeda isku aruurinaa. Marka si aa qolka u kala toosiyo, u hagaajiyo meesheeda isku aruursado. Marka waxaa rabaa in aa meeshoodii bahasha ay ku jireen ku guro, si meel aa hadhowdi ugu soo hagaago ee lahaadaan asxaabteeda. Hadii kaleeto maanta dhan isla markaa la gadinaa, laakiin hadda markaa meeshan ku gurto waxaa waaye hooy ii furaa lagu dhahaa. Marka haddii kale laakiin ee saladeeda ugu jirto, waxaa waaye hal maraa la wada gedinaa, ma fahanteen? Marka tartiib tartiib ciyaarteeda waxay qaar isku aadiyey, qaarka kale u dhibnaa. Hadeertaan ujeedaan sida waa wadaa. Waxaa kaleeto rabay inaan idin tuso, insha Allah waa arki doontaan bahalaha markaa dhameeyo. Kuwa oo ciyaalka socod baradka asagana wuu ku jiraa. Gaariga ma ahan, laakiin gaariga asna wuu yaala, laakiin waqtigiisa mar horaa gudubnay. Waxaa waaye marka waa iskana nadiifiyey, waa iska xareynaya asaga. Meeshan wuxuu kasii haynaya ma jirta dheh. Marka gaariga waxaa loo diraya stoorka ama meesha oo aa gelinaya. Kan kaleeta idiin sheegaya waa kana, asxaabteeda. Kan waxaa waaye cunuga socod baradka mid uu qabsanayo, uu wadanayo markuu socodka baranayo. Marka kaleeto oo ka weynaada haddaa wax rabtidna, wuxuu isticmaalaa dhinacan kore sida ciyaarta camal. Marka wuxuu leeyahay meelo wax ku rirido, godad oo laisku aadinayo, wax uu ku riridayo. Hadda hal luga toosiyo xeraa, lugta kale waa ii xirmayso, bahala loogu talagalaa jiro. Marka bahalkan maadaama aan hadeerta iiga dhaweyn meesha, waa ka leexdaa, ma fahanteen? Waxaa waa hadeertaan, laakiin sidaa idin tusaayo mar dhow waa arki doontaan insha Allah. Cunug wuu qabsanaa, wuu wada wadanaa meeshiisa, meeshuu rabo lama mara. Meelahaas kaleetana waa kaasa ciyaarta wuu kaga guraa. Dhinaca gadaalna duleel uu ka leeyahay. Banooniyaashaas hadaa arkeysiin ama noocyo kaleeto wataa jiro, ayagana gadaal uga gura. Activity macnaha fiican ee cunug u tahay ciyaar ahaan. Xataa markay ka gudbaan macnaha socodka sidaa idiin sheega, ma u baahnaba inaa meel iska dhigtid, wuu kusii ciyaari karaa cunuga. Marka sidaa ujeedaan hadeertaan ciyaarihaygii wixii isku aadistay, saladahayga aa eberka ka dhiga qaaqaada meesha. Hadeertaan waxyaabaha kaleeta iska kala aruurinaya asxaabteeda. Waxaa waaye routineka waa u xiisay. Waxaa rajeynaya idinkana inaa u xiisteen. Howl waaye howsha, maasha Allah. Banooniyaasha hadda meel kasta kasoo baxo baxoyaana idin asxaabteeda. Banooniyaasheeda meel kasta kuu gur ee lahaayeen mid kasto. Marka isla socod wanaagsan, waxaa rajeynaya inaa ka heshiin. Marka asxaabta nagu cusub, waxaa idin soo dhaweyneynaa, waxaa idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Bahalka idin tusayna waa kana, saas ayaa loo wadayaa. Marka waxaa rajeynaya asxaabteeda inaa channelkeena hore u gashaan, videoyaasheena hore soo fiirisaan, subscribe, like, share-kana hanaga ilaawina. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Qolkeena sidaa ayuu hadeertaan noogu soo baxay aa ujeedaan. Meeshan kalena waxaa taalo bahal oo loogu talagalay gym camal waaye, murqihi, calooshii waxaasaa lagu gooyaa. Marka iyo miiska qadada iyo yaala dhinacaas kale nadiif maadaama uu ahaana maanan u baahnayn, hooverna ma uusan rabin qolka. Hadda waxaa soo galay fadhiga, sidaa arki kartaan, daaqadaha iska kala fure. Marka fadhiga hadeertaan daaqada banaanka marka marmarka qaar marka la furo waxaa waaye busaa soo galeyso. Marka bustii wixii iska hoovereyna asxaabteeda, waa arki doontaan. Kabacdi istiraasha iska marinaya. Summerka waxaa waaye bus uu ku yimaado asxaabteeda. Winterka hadii la galana laakiinse.
Waxaa waa guriga hadda summerka in oo la haweeyo haddii winter la gaaro, sababtoo ah daaqad dhan mis arkeysiin badanaa, ma furi kartid, qabowga adduunka soo galaa, sababtoo ah daqiiqada laga yaabo inaa leerisid, laakiin sida summerka loo furanayo neecaawda iyo waxyaabahaas ma u furi kartid, inkastoo summerkana meeshan kuleel zaaid tahay oo AC la isticmaalayo. Marka alxamdulilah, waa kana anuu hadeertaan hoovereyna asxaabteeda, isla socod wanaagsan. Asxaabtey, sidaa ujeedeen waa iska soo hooveraya. Hadeertan waxaa u gudbay tirtirowga qolka inaan iska tirtiro. Marka meelaha kaleeto istiraasho hore usoo marsaday, inta aanan hoovereynin hore kasoo marsaday baalka TV-ga iyo miisaska yariiska iyo istiraashadooda hore u mariyay. Marka hadeertan tii dhulka bis ayaa ii dhibneed. Marka ayagana hadda waa iska sii marinaya, insha Allah, sida arki doontaan. Aniga walaa tirtirowga zaaid u jeclahay. Qaybta tirtirowga waxaa waaye, maasha Allah, therapy camal waa asxaabteeda. Marka hadda sidaa ujeeda, meel kasta waxaa jeclay inuu soo marmariyo, kursiga gadaashiisa ha noqoto, geeskiisa ha noqoto, maasha Allah, sidaa arki kartaan. Marka subscribe, like, share ka naga ilaawin hadda asxaabteeda.
Asxaabtay, sida arki kartaan dartan titiroogi waa soo bagay. Marka dartan waxaa rabaa inaa idin tuso bahashan. Waxaa waaye bahal oo sida chlorine-ka oo loogu talagalay dadka ciyaalka haystaan, maadaama oo ama dharkii kaa leh wax oo dhibca wasaq ah iyo wax kaaga halaabo saliidii waxaas. Marka waxaa waaye sida oo chlorine-ka camal, chlorine ma aha, laakiin macnaha sida kaaga fujinaysa kaaga fujine. Caafimaadka oo ciyaalkana maqaarkii waxaasna wax ma ka dhibeyso. Marka intaadan khasaarada gelin ayaa u isticmaaleysaa. Waxaa kaleeto dalbada meeshan nal oo ku shaqeynaya bateri. Bateri markuu ka dhamaado aa ka bedeleysid, oo loogu talagalay qeybta hoose ee jikada. Meeshan kalena waxaa ku haysanaa, sida arki kartaan, bir taabo, bir taabo maan bir iska dheh oo loogu talagalay ayadana hilibka iyo malaayga markaa ku karinaysa. Qeybtan kaleetana arki kartaan hadda markaa kala gediyin labada dhinac waa la isticmaali karaa. Bahasha birta waxaa loogu talagalay ayadana sabaayadii waxyaabahaas kale waa ku sameysan kartaa, asxaabteyda, sidaa ujeediin. Marka midan waxaa jecleystay inaa idinla wadaago. Wax yar kabacdi waa arki doontaan waxaa ku sameeyo. Aniga malaay ayaa maanta sameynaya. Marka insha Allah, marka waxaa dhahay maadaama soo tijaabina malaayga aa kusii baraaweeno. Waa kana malaaygeeni baraf uu ahaa, barafkaa kasoo baxsanay, sida ayuu kusoo baxay quruxda badan. Alxamdulilah, Ilaahay noo daawey intaan haysan Ilaaha siiyo. Waa ku mahadsantihiin fiirsashadiina. Bye bye.